Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu horkacayay wasiirkii hore ganacsiga Somaliland Abiib Xasan Filfil, kana tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, ayaa kormeer ah olole ballaadhan oo ay ku wacyigelinayaan taageerada xisbiga Kulmiye ugu baxay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Gabiley, kuwaasi oo socdaalkooda ku maray tuulo tuulo, iyaga oo ugu horeyn ku tegay tuulada Ilimaha oo dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kalabaydh, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee tuulada Guriga Cad oo lulaya calamaanta astaanta u ah xisbiga Kulmiye kuna dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye, ayaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga Kulmiye ee uu horkacayay wasiirkii hore ganacsiga Somaliland Abiib Xasan Filfil.
Innaga maanta waxa inala da'a guriga cad, waxaan samaynaynaa qiimo dheeraada oo beelaha kale aanay lahayn ayaan inagu leenahay. Kulmiyaa nahay, cid kasta hadday inoo timaaddo kow kama odhanano. Mashruucaa maanta halkaa xidhaya yaa leh? Kulmiyaa keenay. Kii hore kooseer yaa keenay? Kulmiyaa keenay. Ilaahay mahadii weeyaan iyo Kulmiye.
Waxa weeye horta, waxa weeye Kulmiyaan nahay, Kulmiye.
Xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbigaad hore u soo doorateen. Waxqabad isagaa idiin bilaabay, wixii dhimanna isagaa dhammaystiraya haddii Alla yidhaahdo.
Intaa kadib xubnaha wafdigu waxay uga sii ambabaxeen dhinaca deegaanka Ceel Bardaale, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Ceel Bardaale ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu horkacayay Abiib Xasan Filfil. Sidoo kale waxay wafdiga ku qaabileen ciyaar dhaqameedka loo yaqaano wilwilaha.
Shalay halkan waxaa yimid nin halkan beertoodu tahay, nin halkan beer kule baa yimid shalay. Dee ninkan lama odhan karo maxaad beertiisa u timid. Wax waddaniya oo halkan uu ku leeyahay oo xusbigaayana ma jirto. Shakhsi ahaan Maxamed Muuse markaan ahay, waxaaba iga gaadhayba kitaab Qur'aana gacanta ma igu dhiibaysaan. Ninkii moodaya inuu yaa ayuu noqday ninkii lahow, kitaab Qur'aana ba iga gaadhayba. Halkan waxaan leeyahay Waddani halkan wayna waxba ku soo hambaasin, honkay kala tegey. Beesha Ceel Bardaalee ballaadhan honkay kala tegey, wax u yaallaa ma jiro.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Annagu waxaanu nahay Kulmiye. Haddaannu Ceel Bardaala nahay, Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto, ha jiro.
Carre edeg dhammaanteed inta caawa joogtana cidi lama labaysee, codadka isaga iskale diyaarna waa nuu nahay.
Waxa la yidhi eeg, hadduu reer guurayo, dee dhanka uu guurayo waad garanaysaa inuu ama galbeed u guurayo ama bari u guurayo.
Maanta geedi socodkeennu iyo halkaan ku guurayno waan iska garanaynaa dee. Waa Kulmiye.
Beeshan reer Ceelbardaale ee ka kooban shanta xubnood ee noo soo dhowaysay sida miisaanka iyo mugaba leh, muujisay wixii laga filayey oo ah teegaarada iyo tabantaabada iyo isgarabtaagga xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo ballan qaaday, si buuxda u ballan qaaday inay berber taagan yihiin, codkooga siinayaan, teegaaradooda la berber taagan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana tii laydinka filayey, horena u berber taagnaydeen, himiladiinnuna ay tahay fogi inaad dhistaan xisbiga Kulmiye.
Mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga Kulmiye ee uu horkacayay wasiirkii hore ganacsiga Somaliland Abiib Xasan Filfil waxay u ambabaxeen deegaanada Satiile, halkaasi oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey, islamarkaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Satiile ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku taageerayaan xisbi xaakimka Kulmiye.
Waxaan salaamayaa dadweynahan sharafta leh ee rag iyo dumarba iskugu jira ee reer Satiile, beesha reer Satiile. Aad baan idigu maxal celinaynaa ee sida weyn iyo qiimaha iyo qaayaha lanoo soo dhoweysay. Waxaanu ka soconnaa gobolka, waxaa nala socdaa xubnihii ugu sarreeyey ee gobolka Gabiley ama golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Master Abiib. Halkanna waxaanu ku soconnaa cuqaal badan oo reerka ka tirsan.
Annagu maanta dad la iibsan karaya ma yihin. Nin kastaba lacag haddii noo yimaado, dad la iibsan karaya ma yihin. Dad Kulmiyaanu nahay. Maanta Kulmiye maana noqona, horaanu Kulmiye ahay. Maalintaanu Siiraanyada hore baanu Kulmiye ahayn, ilaa maanta Kulmiyaanu nahay. Waxqabadkii hore Siilaanyo qabtay ee madaxweynihii hore qabtayna waanu ognahay. Ninka soo badaya halkiisii gelayaana waa Muuse Biixi. Madaxweyne kale oo halkaa gelaya ma hayno, nin kale oo la tartamayana ma hayno. Waxaan leenahay Muuse Biixi ha noolaado.
Socdaalka wafdigani uu horkacayay Abiib Xasan Filfil intaasi kuma eekaan, balse waxa uu u weydaartay dhinaca deegaanada Ilmadado, Cadaad Dhaadheerey, Xuunshalay iyo weliba Laaca oo iyagana sidoo kale lagu soo dhoweeyey wafdiga. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV.